Bilowday usbuucii tallaalka, wacyigelinta tallaalka ayaa noo bilowday. Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa weeye in la gaaro ilaa 1.5 milyan caruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneyn ama tallaalka u dhammaystirneyn inaan gaarsiino tallaalka, ayadoo guideline-ka caruurta la tallaalayo, da'da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay, si loo gaaro dhammaan caruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay-adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF. Tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya wuxuu ahaa barnaamijyada ugu guuleysiga badan ee wadamada Eastern Mediterranean regionka, laakiin burburkii Soomaaliya soo gaaray, nabadgelyo daradii, maalgelin la-aantii systemka caafimaadka waxay keeneen in habacsanaan ay ku timaado baahinta tallaalka Soomaaliya, dhimashada caruurta Soomaaliyeedna ay kororto ayay keentay. Hadda oo aan dalkeena ka soo kabanaya dhibaatooyinkaasi, waxaa muuqato soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay maamusho, iyadoo tallaalka dalka oo dhan meelo badan si fiican loo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno tallaalka inuu yahay wadada ugu raqiisan uguna qarashka yar ee looga hortagi karo laguna yareyn karo dhimashada caruurteenna Soomaaliyeed. Sidaa darteed dhammaan waa inaan ka qayb qaadanaa sidii aan bulshadeenna iyo ummadeenna u wacyigelin lahayn, sidii tallaalkaasi looga faa'iidaysan lahaa loona gaarsiin lahaa carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaa xusid mudan sanadkani inaan soo kordhinayno laba nooc oo tallaal ah oo lagula dagaalamayo shubanka, caruurta u dhimato shubanka iyo caruurta u dhimato oof wareenka. Waxay aad bay ugu badan yihiin bulshadeenna, waxayna ka mid yihiin labadaas cudur cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada caruurta Soomaaliyeed. Sidaa darteed laba tallaal oo labada cudur looga hortagaayo ayaan sanadkan soo kordhinaynaa oo la kala yidhaahdo pneumococcal vaccine and rotavirus vaccine. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeenna na garab taagan ee garab naga siiyo hirgelinta barnaamijka tallaalka Soomaaliya, ay ka mid yihiin hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO iyo hay-adda Gavi oo tallaalka soo iibintiisa gacan naga siisa, ayadana maaragtay gacan naga siiso. Aad baan ugu mahad celinaynaa, la-aantood wax badan nooma hirgeli lahayn, iyo hay-adaha kale ee sidoo kale barnaamijyada caruurta aadka maaragtay u taageera uguna ololeeyo, oo ay ka mid tahay hay-adda Save the Children ay ka mid tahay sidoo kale iyo IRC. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo isgarabsada waxay awoodaan inaan xaqiijino halkudhegga sanadkan oo ah "Waan awoodnaa tallaalka inaan gaarsiino canug walba oo Soomaaliyeed." Aad baa umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.